Subaxaa qiyaamaha la hortagi subxaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada qormo kooban oo aynu ku eegayno dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland, oo la odhan karo waxa ay aada uga duwan tahay dowladihii ka horreeyey ee afarta ahaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka hayey 13-kii bishii Disembar ee sanadkii 2018-kii ilaa bishan iminka aynu ku jirno ah 2020-kii, 20-kii Mey, ayaa la odhan karaa waxaa haysta caqabado aada u fara badan, waxaana caqabadahaasi ka mid a mucaaradad aada u baahsan oo isagu uu kala kulmay dadkiisa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu ahaa aqoon-yahan u janjeera dhanka militariga amaba ahaa waxaa loo yaqaano military academy, ayaa haddana wakhti dheer Somaliland gudaheeda ku soo qaatay inuu noqdo qof xaadir u ah siyaasadda maxalliga ah ee Somaliland. Waxaanuu kororsaday aqoontiisa oo waxa uu ka qalin jabiyey jaamacado kale oo dalka gudihiisa. Haddaba Muuse Biixi Cabdi oo dad badan ay u han weynaayeen oo iyagu markaa ka mid ah aqoon-yahanka waddanka ayaa kama dambaystii xaalkoodu waxa uu ku dambeeyey, Allahayow sidan ma moodin. Waxaanaad ka jawaabi doontaa arrintaasi markaad ila dhegaysato afartan rugcaddaa oo ah iyagu aqoon-yahanka ugu weyn Somaliland. Magacyadoodana anigoon kuu sheegin adiga ayaa garan doona. Waa siyaasiyiin ama khubaro xagga aqoonta ah oo wax badan ku kordhin lahaa haddii uu soo dhaweysan lahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Doorashadii ka hor aad ayay ugu han weynaayeen, islamarkaana way u riyaaqeen in Muuse Biixi Cabdi uu yimaado fagaaraha masraxiyadda murashaxnimada ee Kulmiye. Kadib markuu guulaystayna farxaddoodu way sii liba jibaaratay, balse maxaa dhacay wakhti yar kadib? Waxaynu ka jawaabi doonaa arrintaasi ama aynu wax iska weydiin doonaa markaad ila daawato muuqaalkan.
Marka wuxuu leeyahay experience sida wasaarad loo maamulana wuu leeyahay. Ta saddexaad ee Muuse Biixi uu leeyahan ku bartay waxa weeye, Ingiriiska waxaa la yidhaahaa resilient. Resilient waxa weeye qof adkaysi badan, adkaysi badan, adkaysi. Dee qof taariikhdiisa dersay unbaa taa kuu sheegi kara. De inta good boholoodii ku dhacay, uu ka soo baxay, uu ku dhacay, uu ka soo baxay, uu ku dhaco, ka soo baxay. Dee marka qofka caynkaasi haddii au ina hor socdo, waxaan anigu isleeyahay waxa weeyi dabeelaha inagu dhacaya, ilan adduunyadu dabeelo badan bay leedahay, inuu noqonayo qof markiiba aan liicin ee adag oo leh maxaa adkaysiga caynkaasa leh.
Waxaa mucjise iyo fijicise igu noqotay madaxweynihii aan u hiilinayay in hiilkaygii ku noqday waran uu ka gami waayey, waran uu ka fariisan kari waayey, waran uu u qaatay sida dad badan ay ugu taliyeen, ay ugu sheegeen in jaadkan iyo arrimahani Gaboose arrimo kale kale yahay oo dabin uu gelinayo. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay hoggaan dhan ee dal ee laga filayey qaranka milgihiisa inuu colaadda soo socota u soo dogo dalka, inuu u soo dogo dadka, inuu bacadlaha yimaado. Bacadlahaagiibaa isdhex fadhiya, suuqiibaa isdhex fadhiya, makhaayihii isdhex fadhiya, ummaddii oo dhan baa isdhex fadhida. Madaxweyne, kaalinkaagama bannaana Gaboose.
War dadka yaan la madalufine, innakoo miyir qabno aan isyeelyeelaynin, aan wada hadalla, wada hadalla lama ogola. Tabliiqa waxaa nagu kalifaya jaamacadihii baa la yidhi nimankanu waxayba ku dhex wareegayaan carruurta iyo haweenka. Waa jaamacadihii, waa kuwii jaamacadaha wax ka dhigayey, waa kuwii jaamacadaha dhiganayay. Nin Soomaaliya 30 jir maanta ah, ninka carruur ku sheega ah, dee isagaan waxbaba garan. Laakiin annaku geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuulaynaa. Hadda dagaal yaryaraysi ma leh. Haddii ay mucaawano tahay, hadday ictiraaf tahay, war cidna waxaan aan jirin uma sheegayno. War nin aan dadka waddankan gudihiisa hiqadooda haysan ictiraafu meel kale ka heli karaa ma jirto, Soomaaliya uu la heshiin karaana ma jirto. War bal dhaqankii haddii la doodo waa la isla garanayaa. Wixii samatalis ee fiican oo hadda jaamacadaha iyo siduu Cadami sheegayey, markaanu waxaanu laba hadallaba weynay, yaana war tabliiq siyaasi aynu ummadda ku wareegno. Qolyahan tabliiqu waa kuwa buraashadahooda iska biyeysta eh arlada lugeeye meel walba ku taga.
Masaajidadayna seexdaan. Annagoo aanse siyaasadda lafteedii baa u baahan in buraashadaha loo biyeysto, waddanka lagu wareego.
Waa nasiib darra inuu madaxweynuhu waxaasoo kale, isagoo waddan dhan baana xukumaya, xubin golihiisa dhexe ka mid ah inaanu cadaalad.
Okay, muwaadin, haddaba miyaan la odhan karin amaba aan la isweydiin karin maxay tahay su-aasha ah inay madaxweynaha cid kasta oo aqoon leh iyo in cid kasta oo wuxuu bilaabayiba ay madaxweynaha heshiin waayaan? Waayo dadkani waa dadkii wax badan ku kordhin lahaa madaxweynaha. Haddaba waxa aan adiga ku su'aalay, muwaadin, adigoo si togan uga jawaabaya su-aashaasi, islamarkaana ka ilaalinaya caadifadda iyo waxyaabaha kale ka reeban, bal inaad iiga jawaabto: Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadka gruubkee ayuu la socdaa ama ay isfahmaan, ama waa dadkee tiinka uu ku xidhan yahay? Dadkan xaaladoodu waxa ay noqotay afartan aan kuu soo bandhigay, kugu soo xulay waxyaabihii ay kala kulmay madaxweynaha barashadii xumaatay.
Barashadii xumaatay haddii aanan bir kugu goynine, ileen kuma bahaniye. Barashadii xumaatay haddii aanan bir kugu goynine, ileen kuma bahaniye. Haddan hadal bilaashiyo beenay wax kugu falo,